Maxaa ka jira in madaxweynaha Siiriya uu ka cararay magaaladii caasimadda u ahayd ee Dimashiq? Warbaahinta dunida oo arrintan hadal haysa, wararkii ugu dambeeya dagaalada soconaya, halka loo jiro Dimashiq, mucaaradka oo baaqyo yaab leh u diraya dhinacyada kasoo horjeeda. Barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan Markhaati TV ayaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Suuriya. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergareey, aragtidaada qaybta hoose kommentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, weliba gaar ahaan wararka tabinta tooska ah iyo waxaa hadda soconaya. Haddii aynu ku hormarno warbaahinta CNN oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah, waxa ay sheegtay in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uusan joogin Dimashiq, iyada oo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay, inkastoo madaxtooyada Suuriya ay saacad ka hor xaqiijisay joogitaankiisa Dimashiq. Hase ahaatee, warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in Bashaar al Asad uu isaga cararay Dimashiq, islamarkaana naftiisa uu ula baxsaday mid ka mid a dalalka ay aadka isugu dhow yihiin. Maanta, gaar ahaan gelinkii dambe ee maanta, weliba gabaldhici, waxaa jirtay diyaarad xogteeda la qariyay islamarkaana timid caasimadda Suuriya. Diyaaraddaas waxa ay u ambabaxday dhanka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la leeyahay waa suuragal inuu halkaasi aaday. Wararka qaar waxay sheegayaan in laga yaabo in uu aaday dhanka Ruushka, laakiin diyaaradda xogteeda la qariyey ayaa ahayd mid aaday dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo waayadii dambe la ogaa in ay xiriir toosa sameynayeen Bashaar al Asad, kana wada hadlayeen arrimaha ku aadan xaaladda Suuriya. Waana suuragal inuu halkaasi u baxsaday, laga yaabo inuu kasii aado Ruushka, ama laga yaabo in uu kasoo aado dalalka kale ee ay saaxiibada yihiin. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda ma cadda meesha uu sida rasmiga u aaday, balse wararka waxa ay sheegayaan in uu baxsaday. Madaxtooyadu waxay leedahay ninkii Bashaar ahaa waa uu joogaa, meelna ma aadin. Sidaan barnaamijkan kii ka horreeyayba idinkugu sheegnay, sidan marka ay madaxtooyada u hadasho waxaa ku hoos jira xogo ku aadan waxa la sheegaya inay wax ka jiraan. Sababto ay tahay horey uma aanay soo bixinin wararkan, laakiin markii la helay ayay isku dayayaan in ay warbaahinta ay marin habaabiyaan. Sidoo kalena waxay isku dayayaan in ay sameeyaan xeelado ay ku doonayaan in aysan ku niyad jebin ciidamada iyo saraakiishooda, maadaama dagaal culus lagu jiro. Sidoo kale xogtu waxa ay leedahay waxaa Bashaar al Asad la socda qaar ka mid ah saraakiishiisii sarsare ee dagaalka wax ka hogaaminayay. Haddii taasi ay run noqoto, meeshaasi waxaa ku cad saacadaha soo aadan in lagu kala bixi doono Dimashiq iyo meel kasta oo nidaamka Asad uu kaga sugan yahay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo goordhow hadlay waxa uu yidhi Moscow waxay la shaqeyn doontaa dowladda iyo mucaaradka sharciga ah ee Suuriya si ay ugu booriso inay wada hadlaan. Iiraan, Turkiga iyo Ruushku ayaa ku heshiiyey, ayuu yidhi, in ay fududeeyaan joojinta colaadda. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin ku saabsan wadaxaajoodka mucaaradka. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Suuriya waxa uu ballan qaaday, ayuu yidhi, in ay ka qayb qaadan doonaan taageero caalami ah oo saameyn ku leh si loo joojiyo dagaalka u dhexeeya ciidamada Suuriya iyo weliba mucaaradka. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda 8 waddan, ay yeesheen shir weyn oo looga hadlayay arrimaha Suuriya, shirkaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dhinaca kalena, shabakadda Walla oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil waxa ay sheegtay in fariin loo gudbiyey dhowr urur oo mucaarad ah oo ku sugan Suuriya. Israa'iil ayaa fariintaasi gudbisay, waxaana looga digay in ay kusoo dhowaadaan dhanka xadka. Waa dhanka xadka Suuriya. Madaxa ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay si dhow ula socdaan arrimahan si loo hubiyo in xisbiyada maxalliga ah aysan u jihaysan Israa'iil, taasoo muujinaysa in ciidanku si adag ay u diyaargaroobeen. Geesta kalena haddii aynu eegno, geesta kalena taliyaha qaybta howlgallada ee mucaaradka hubaysan Axmed al Sharac, laguna naaneyso Abu Maxamed al Juulaani, ayaa sheegay in afgembiga maamulka Bashaar al Asad uu hadda meel dhow marayo, sida uu tilmaamay. Wuxuuna intaasi ku daray in cid kasta oo kasoo goosata maamulkaasi ay nabad noqon doonto. Waxa uu yidhi, si aad nabad ugu noolaataan dalkiina hooyo, islamarkaana aad ugu dhex damaashaadaan, waa inaad isaga soo baxdaan nidaamka Asad. Waxaan faraynaa ciidankeenna cid walba oo ka timaada dhanka Asad in si sharfan loo soo dhoweeyey, ayuu yidhi. Geesta kalena haddii aynu eegno, dagaallo ayaa weli ka soconaya gudaha magaalada Xumus, halkaas oo lagu soo waramayo in la isku jilba dhigtay, iyada oo ciidamo yar oo kasoo haray maamulka Bashaar Asad ay isku dayayeen inay iska difaacaan ciidamada Mucaaradkaas ahaatee waxaa la leeyahay waxaa la geliyey go'doon adag, mana u suuragelayso in ay sii dagaalamaan, iyada oo sida muuqatana lagu kala baxayo saacadaha soo aadan dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Suuriya. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin dagaalka waa uu soo gabagaboobay, meel dhammaada ayuu marayaa, saacad walbana guushu waxa ay soo raacaysaa dhinaca mucaaradka Suuriya. Mucaaradku waxay la yimaadeen qaab istaraatiijiyad caalami ah oo ay ku doonayaan inay dalkao dhan ku maamulaan. Sidoo kalena waxa ay la yimaadeen habab aan looga baranin in ay ku dagaalamaan dhinacyada kale. Haddaba sida ay qabaan khubarada amniga, dagaalka Suuriya saacad walbaa waa uu soo dhammaanaya. Yacnii hadda ma aha saacad walbaa waa uu xoogaysanaya, yacnii saacad walba waa uu soo dhammaan karaa. Dagaalka waxa uu marayaa gabagabo. Waxaa hadda la isla aadi doonaa magaalada Dimishiq. Dimishiq waxaa la saadaalinayaa dagaal inuu ka dhacayo, laakiin aanan buurnayn. Sidoo kale falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin magaaladan dagaal buuran xitaa kamaba dhici karo, oo haddiiba si saxa ay usoo baxdo xogta sheegaysa in Asad uu cararay, haddee qof naftiisa haligaya ma jiro oo yacni meel cidla ku dagaalamaya. Ninkii waddanka hogaaminayaba hadduu cararay uu baxsaday, taas waxay ka dhigan tahay ciidamada iyo hubkooda inay isu dhiibi doonaan mucaaradka, isla markaana ay si nabada magaalada ugu soo dhoweyn doonaan. Waa suuragal in magaalada la badbaadiyo oo yacni aan lagu dhex dagaalamin oo aan la burburinin, laakiinse awood horta ay ku dagaalamaan ma lahan ciidanka Suuriya, gaar ahaan ciidanka ka amar qaadanaya Asad. Dalalkii taageerayeyna waa ay ka bixeen garbahooda. Iiraan boorsooyinkeeda waa ay qaadatay, yacni waxaan kala jeedaa boorsooyinkeeda, hubkii iyo wixii meesha ka joogay, saraakiisheedii kulli waa la carartay. Ruush ayaa ku soo haray, isaga ayaa difaac yar soo samaystay oo waxa uu leeyahay hadda ma geli karno waxa hadda socda, sababtoo ay tahay Ruushka waxaa saameyn weyn ku yeeshay dagaalka culus ee uu kula jiro Ukraine. Sidoo kalena hadda ma doonayo marka awooddan xooggan ee socoto inuu isku dhigo, taas oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaari karto. Ruushka waxa uu rabaa ugu yaraan in saldhigyadiisa uu badbaadsado. Geesta kalena Maraykanka waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa hadda qorshe ku saabsan in saldhigyadiisa uu kala baxo ciidamada ka jooga Suuriya, waxaana uu sheegay in wax walba hadda si caadi ay ku socdaan. Waxa uu la dhacsan yahay nidaamka howlgalka uu u socdo. Maraykanka waxa uu leeyahay yacni waxa hadda gudaha ka jira Suuriya wax aan shaqo ku leenahay ma aha, wax aan geli doona dagaalkeeda ma aha, waxna loo soo raacan doona ma aha, wax eedeeda aan wax ka qaadi doona ma aha. Haddaba daawada, marka maxay kula tahay aragtidaada? Ma is leedahay dagaalka Suuriya 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo socda waa uu soo gabagaboobi doonaa oo waa lagu kala bixi doonaa? Ma is leedahay se Bashaar al Asad waa sax oo waa uu ka cararay waddanka? Haddii aragtida aad qabto in uu cararay ay tahay, dalkee ayaad leedahay waa uu martigelin doonaa? Qaybta hoose nagula wadaa commentiga. Mahadsanid.